بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني بربارسمه xalqadiisii toddobaad waxaynu kaga soo hadalnay, daawadayaal, xalqadeenii hore wax loo yaqaano amaynu u magacownay cadowga ay leedahay xasiloonida oo cinda al atfaal, caruurta agtooda, bimacnaa waxyaabaha la dagaalami kara ama inuu ilmuhu xasilooni heli waayo waxyaabaha keena ayaynu kasoo helnay, kaga soo hadalnay. Waxaynu xalqadeennan kaga hadli doonaa toddobaad ee barnaamijkeena Barbaarsame wasaa'il taxqiiqa tumaaniina, wadooyinka loo xaqiijiyo ammaanka iyo xasiloonida caruurta agtooda. Bimacnaa waa wadooyin iyo jidad kugu hagaya, kugu hogaaminaya inay xasilooni caruurtaadu ay helaan, maadaama uu yahay waxaa loo yaqaano xasiloonidu matlab insaani ah oo dhammaan ay u baahan yihiin, qof kastoo bani aadami uu u baahan yahay inuu ku noolaado xasilooni. Haddaba maxay tahay, maxaa laynu wadooyinkaynu u maraynaa si ay caruurteenu u helaan ammaan, si ay ugu noolaadaan xasilooni guryaheena markay joogaan, banaanka markay u baxayaan, madaariska markay joogaan, goobaha ay wax ka baranayaan? Sidee bay ilmaheenu kuwo u dareensan ammaan iyo xasilooni gudahooga ka dareemaya? Sideebaa arinta noocaas aynu xaqiijin karnaa? Qodobo dhowra ayaa inugu arintaa inugu kaalmeyn kara oo aynu kaga hadli doono xalqadeennan insha Allah. Waxaa kowkaa waxaa loo yaqaano asluub arifqi walleyn, inaynu caruurta kula dhaqano asluub ah dabacsanaan iyo dhowrsanaan, si waxa weeyaan rifqi uu ku jiro iyo waxa weeyaan arrimahaynu u dhibrino ayaa asluubka koobaad u yahay. Waa daruurad iyo shay loo baahan yahay oo had iyo jeer marka wax la tarbiyadaynayo ama caruurta tarbiyadooda laga shaqaynayo, shayada ugu muhiimsane laga hadlo waxaa ka mid ah, ama arrimaheena oo dhanba, rifqiga iyo dabacsanaanta iyo waxa weeyaan inaynu arrimaha dabcino. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa kaana alrifqu fi shayin ilaa zaana wamaa nusica alrifqu min shayin ilaa shaana. Yacni shay ma jiro rifqiga iyo dabacsanaanta haddii uu shaygaasi rifqiga iyo dabacsanaantu ay gasho wuu qurxiyaa, qurux buu u yeelaa. Haddii rifqiga iyo dabacsanaanta laga waayana waa uu fool xumaada. Marka haddii tarbiyada caruurteenna laga helo dabacsanaan oo waxa weeyaan oo loo dabciyo caruurta marka la tarbiyadanayo, aan arrimahaas dhinaca adag laga marin, waxay qurxinaysaa tarbiyada caruurteena sayna u barbaarinaan. Marka xadiidka nabiga calayi slat salaam waxaanay ku tusinaysaa ina wasatiyad iyo dhexdhexaad. Had iyo jeer dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkoodna is adkeen, mararka qaarkoodna isdabci, laakiin rifqiga iyo dabacsanaanta lafteeda ah wasatiya, waa dhexdhexaysigii tarbiyada oo waxa weeyaan caruurta qaabkii loola dhaqmaya asluubka. Waana waxa weeyaan had iyo jeerba dadka tarbiyada si fiican u dabaqay ee ka midho dhaliyay waa dariiqada ay mareen, dariiqada ah rifqiga iyo dabacsanaantu. Sidaa awgeed baa waxaad ogaataan cunfiga iyo adaygu ma aha asluub tarbiyadeed, ciqaabta ma aha asluub tarbiyadeed, tajriixa iyo ilmaha in la dhaawaco, la yidhaahdo la yaso, amaba la yidhaahdo waxba ma tihid, ama la yidhaahdo Waxba maad qabanin, ama bimacnaa in la dhaawaco oo la liido. Arrintaasi maaha asluub tarbiyadeed. Shatmigiyo caydu ma aha asluub tarbiyadeed. Hadalka kor caruurta loogu qaado lagu qayliya maaha asluub tarbiyadeed. Bimacnaa dhammaan marka jawiga noocaasa ee waxyaabaha aynu sheegnay oo dhan marka caruurta laga fogeeyo, lagula dhaqmo kaa bedelkeedu oo ah rifqigii dabacsanaantii, waxay ku tusinaysaa in la helay ama la xaqiijiyey tumaaniinada waxa loo yaqaano ama xasiloonida. Taasi waa arrinta koobaad ee lagula dhaqmi karo, lagu xaqiijin karo caruurta tumaaniinadooda iyo xasiloonida. Arrinta labaad waa ijtinaabu shidda walquswa wa kathrat almuxaasaba, waa in laga dheeraado ijtinaaba shidda walqaswa, bimacnaa ka dheeraanshaha laga dheeraanayo adayga iyo kathrat almuxaasaba, in xisaabun caruurta lala dabagalo oo aabbaha ama hooyadu xisaabun dabada ay kala galaan: sidan ma samaysay, san iyo san ma samaysay, sidaa maxaad u samayn weyday, waxaa maxaad u yeeli weyday, halkaa maxaad u tagtay, waxaa maxaad u cuntay, waxaa maxaad uga tagtay. Xisaab xadka ka baxsan waa arrimaha aadka u dila caruurta marka laga hadlayo ee dhaawaca xooggan u geysta. Sidaa awgeed ayaa waxa weeyaan maanta ay aada inoogu badan tahay arrintaas, xisaabta faraha badan ee caruurta la xisaabinayo, ee khusuusan waktiga ay ku jiraan da-da waxa weeyaan hanaqaadka ee caruurta ay hana qaadaan, xisaab lala dabagalo oo la yidhaahdo san maxaad u samayn weyday, san iyo san maxaad u samayn weyday, waxay caruurtii had iyo jeer ku abuureysaa rucbi, argagax iyo inuu had iyo jeer ka fekero oo isweydiiyo. Tallaabo kasta oo uu qaado waa lagu arkaya, tallaabo kasta oo uu qaado waa lagu maqlaya, tallaabo kasta oo uu qaado waa lagaa warhaya, inuu is yidhaahdo dabeetana halkaa uu ku waayo shayadii wax uu haystay, shayada ugu qaalisan oo ah xasiloonida. Waxaa arinta saddexaad ay tahay ee ka mida wasaaisha ama dariiqooyinka lagu xasilin karo xasiloonida caruurta albaxth can asaaliib idkhaala suruuri walbahja, in la baadho oo waalidku uu isku dayo baadhitaanka wasiilo ama dariiq kasta oo caruurtiisa farxad iyo reynreyn iyo uu ku gelin karo caruurtiisa, farxad quluubtooda uu ku gelin karo. Shay kasta oo ilmahaagu uu ku dareemi karo farxad, shay kasta oo ilmahaagu uu ku dareemi karo reynreyn, shay kasta oo uu ku dareemi karo raaxat albaal, qalbigiisu inuu noqdo mid raaxaysanaya, waa in uu waalidku daydayo. Sida alhadaaya, bimacnaa hadiyado inuu caruurta u keeno, lacibkii ciyaartii uu la ciyaarayay, nusahaad in ay u wada baxaan isaga iyo caruurtiisa israacaan, in caruurtiisa uu mas-uuliyaadka u dhiibto oo waxyaabaha qaar uu mas-uuliyad uga dhigo, in uu dareensiiyo in waxyaabo badan isagu uu qaban karo. Waxyaabahaas oo dhani waa waxyaabaha keeni kara ilmuhu inuu farxad qalbigiisa ay gasho, bahja wasuruur inay gasho, waxyaabaha keeni karay ka mid tahay. Saa awgeed ayaa loo baahan yahay in ubadkeenu ay noqdaan kuwo had iyo jeerba quluubtooda ay ku jirto, quluubtooda ay dhex marayso, curuuqdooda ay dhex ordayso farxad iyo reynreyn. Waxaana arrinta noocaasi cidda koobaad ee ka qayb qaadan karta ay tahay, cidda koobaad ee ku abuuri karta inay tahay labada waalid. Waxaynu arrinka afraad ee keeni kara in ilmahaagu uu dareemo xasilooni ama waddo aad uga dhigan karto si aad ilmahaaga ugu abuurto xasilooni waxa weeyaan alihtimaam almustamir bitifl, inaad si ihtimaam joogto ah ilmahaaga aad u joogtayso, watafaqud daa'im, had iyo jeer aad ka warhayso oo aad tidhaahdo marka uu seexdo ee aawo, markaad guriga soo gasho, hebelmee, heblaaye meeday. Marka aad waxa weeyaan aad soo gasho aad u sheegto ood ku tiraahdo ana ahtam bik, aabbo, aad iyo aad baan kuu jecelahay, aad iyo aad baan kaaga warhaynayaa, aad iyo aad ba ereyada noocaasi aad u isticmaasho. Isagoo hurdo markaad u timaado oo sii seexanaya aad gacantiisa dhabanka saarto si uu u dareemo dhammaan Inaad tahay qof waxa weeyaan yahtamu bih, lianno saaritaanka gacanta la saarayo dhabanku, sida xalqadaha dambe insha Allahu tacaala ku arki doono, waxa weeyaan waxyaabaha ku tusinaya ilmaha inaad dhabankiisa aad saarto gacanta waa lamsat ihtimaam weeye. Bimacnaa waxaad ku dadaalaysaa, wuxuu tusinaysaa ilmahaaga inaad tahtamu bihi, aad waxa weeyaan muhiimad inuu agtiisa aad ka leedahay, waalidkiisa waxa weeyaan muhiimad agtiisa uu ka leeyahay, shakhsiyad noocaasaa gelaysa. Saa awgeed baa xasilooni iyo waxa weeyaan arrinta noocaasi uu ka qaaday. Waxaa saas oo kale ka mid ah waxyaabaha ilmaha waxa weeyaan had iyo jeerba keena in xasilooni uu ka abuuranto, inay xasiloonidiisa u ilaalisato, oo waxaa loo yaqaano isaalat alhawaajis, bimacnaa warwar baa mararka qaarkood caruurta iyo wax isweydiin baa ku abuurma, khusuusan waxa weeyaan xagga waalidka ayay kaga abuurmaan marka ay gaar ahaan jiraan caruurta qaarna ka waaweyn yihiin, qaarna ka yaryihiin, oo caruurta dhexe ah. Caruurta kuwa dabaqada dhexe waxaa ku dhacda hawaajis, bimacnaa waxbuu isweydiinaya. Waxaa laga yaabaa ilmaha ihtimaamkii khaaska ahaayee wuxuu isweydiinayaa ilmaha yar maadaamuu yaryahay isaga waa la jecel yahay, ee ka weyna maadaamuu isagu weyn yahay waa lagu dadaalayaayoo muhiimad gaara la siinayaayoo mas-uuliyaad baa isaga loo diraya. Laakiin adigu maxaa, wuxuu isweydiinayaa, adigu maxaa tahay, adigu raqam nooceeya ama lambar nooceeyaad ka ciyaaraysaa guriga dhexdiisa? Marka wuxuu dareemayaa inuu yahay qof isagu ka maqan guriga, maadaama dhinacan iyo dhinacanba laga xibo uu dhexdhexaad yahay. Arrinta noocaasi caruurta had iyo jeer u dhaxaysa caruuraha waaweyn iyo kuwa yaryar aad bay ugu dhacdaa. Marka in aad kuwaasoo kale ka warhayso, ihtimaam gaara aad siiso, si gaara aad uga warhayso, haddii ay mas-uuliyaad aad u dirto, aad ku dadaasho in waxa weeyaan aad shakhsiyadooda, ictibaarkooda iyo muujinta shakhsiyadooda say u muujin lahaayeen inaad ka saacido, waxyaabahaas oo dhan si gaara inaad ula baxdo oo meelaha gaar geyso, yacni maadaama ilmihii aad ka dareento arrinta noocaasiya, inaad daawo la daba istaagto, inaad daawo la daba istaagto. Taasina iyaduna waa shayada aadka u muhiimka bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dariiqooyinka ilmaha loogu ilaalin karo dumaaniinada iyo xasiloonida alcinaaya dawi alixtiyaajaat alkhaasa. Caruurtu way isku jiraan. Waxaa laga yaabaa caruurteena qaarba waa xaalad gaara, qaarba muuqaal gaaraba ayay leeyihiin, qaarba si gaara ayay u baahan tahay tacaamulkooda iyo in loola dhaqmo. Waxaa jira furuuq fardiya ilmaha markaa caruurta special needka ah ee u baahan ixtiyaajaadka khaaska. Ilmaha caruurta qaar baa laga yaabaa inay naafa yihiin, caruurta qaar baa laga yaabaa in ay shakhsiyadoodu daciif tahay, caruurta qaar baa laga yaabaa in ay habla yihiin oo dee inama iyo hablaba ay isku jiraan. Habluhu xagga cinaayada iyo ku dadaalka dee way ka xooganaanayaan xagga inamada marka la eego, oo dee way ka waxyaabaha ixtiyaajaadkooda iyo baahiyahooda ayaa baahiyaha inamada ka badan oo ka waxa weeyaan xoog badan. Marka in aad isku daydo inaad caruurtaada furuuqdooda fardiga ilaaliso. Mid baa laga yaabaa xanuunuu leeyahay, kaa xanuunada le inaad si gaara u ilaaliso, maadaama uu dareemi karo, maadaama isagu uu leeyahay nuqsaan uu isku arkayo, inaad isku daydo inaad si gaara aada u ilaaliso. Waxaa laga yaabaa caruurtaada qaarkoodba xagga fahamka, caruurta qaarkood shaatiradnimadooda iyo xariifnimadoodu waa kaale arag, maskaxdooda aad bay u shaqaynaysaa, uma baahna musaacado, inay wax kasta isagu iskii uu qabsadaa laga yaaba. Laakiin qaarkood baa laga yaaba maskaxdoodu inay gaaban tahay oo maskaxdoodu ka yar tahay kuwa kale. Waxaa laga yaabaa xifdigoodu iyo wax akhriskoodu inuu ka yaryahay, waxaa laga yaabaa dadaalkoodu inuu ka yaryahay. Kuwaas oo kale si aan shakhsiyaadkoodu aanay ugu dhicin niyad jab iyo ixbaad aan ugu dhicin, soo gacan qabo, si gaara u cinaaye, waxa weeyaan kor u qaad, isku day inaad gaadhsiiso cidda kale. Taasaa loo baahanya, adigoo welibana muraacaad iyo cilaalin ku samaynaya inaanay u dareemin caruurta kale, kuwa kale laftoodu, in waxa weeyaan ay iyaga aada uga eexanayso oo ciddan aad si gaara aad u ilaalinayso. Waxaan halkaa baraarujinaya.
Waxyaabaha waxaa ka mid ah caruurta dumaaninada xasiloonida ilaaliya cadaaladda. Cadaaladda ka mid ah in loo cadaalad sameeyo oo caruurtaada aanad waxa weeyaan qaarkoodna aanad ilaalin dheeraada aanad siinin mar haddaanay dantu keensanin, wax gaara aanad usoo hadiyeynin, wax gaara aanad waxa weeyaan wax gaara aanad waxa weeyaan aanad ka siinin. Hoos u yar dhig, in yar, in yar hoos u dhig. Inaanad wax gaara inay caruurtaadu waxa weeyaan aanay inaad cadaalad. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dumaaninadii xasiloonida caruurta lagu siin karo cadaaladda, in loo cadaalad sameeyo waa shay aad iyo aad u muhiim ah, waana diinteena islaamku weyna fartay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimid, markaasaa wuxuu ka dalbaday oo uu ku yidhi: waxaan rasuulka ilaahayow doonayaa in aan inankayga hebel baan siinayaa guriga noocaa iyo noocaasa ama wasiyada dardaaranka noocaasaan u dardaarmaya inuu isagu qaato. Markaasaa cadiyada noocaasa uu siinayay ayuu ku yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: caruurtaada oo dhan ma ka sintay? Caruurtaada oo dhan ma siisay? Markaasuu ku yidhi: maya, maan wada siinin. Markaasuu ku yidhi: innii laa ashhadu calaa zuur, anigu dulmi kama markhaati noqonayo. Marka in cadaalad caruurteenna aynu kula dhaqano oo bilcadaala aynu markaan wax siinayno, markaynu wax u keenayno, markaynu geynayno meel, markaaynu inaanaynu si gaara innaga dhaqankeenu waxa zaahid ka noqday, waxaa laga yaabaa innagaaba caruurta shiqaaqa iyo isku dirka ku keeni karna, innagaa caruurta mushkilad ka dhex dhalin karna. Waxaa laga yaabaa waalidku wuxuu gacanta ku hayaa un inta yaryar, ka yar marba hadda kii yar u yar ayuu wax siinaya, kan kale wax uga qaadaya. Waxaa laga yaabaa tadallum inuu mararka qaarkood dulmi ku sameeyo oo yidhaahdo waxaasi waxaa u qabo. Ilmihii hadda wax badan kamaba weynaba, waa ilmihii waxa weye kana wuu yaryahay une, kana wax badan kama sii weyna. Marka in ay arinta noocaasi ay dhasho in caruurtii ay xiqdiisu qaadaan. Marka cadaaladda iyo sinaanshaha caruurta in dadaal xoogan la saaro oo aynu aada iyo aada ugu dadaalno waa shay aada iyo aada muhiim ah. Saa awgeed ayaa in allaha yaamurukum bilcadl, Ilaahay wuxuu wa aqsidu in allaha yuxibu lmuqsitiin. Aayaadka qur-aanka intaas oo jeer baa waxaa kusoo aroortay cadaaladda, cadaaladda ayaa kusoo aroortay. Waxaa saasoo kale kamid a carruurta inaa qaarkood wax barto, qaarna waxba bari weydo, oo bimacnaa qaarna guriga isaga kaa joogaan, qaarkoodna ay waxa weeyaan ay waxa weeyaan kaaba ay wax bartaan. Waxaa iyaduna muhiim ah oo aan baraarujinaya, waxaa dhacda dadka qaarkood in caruuro kuway dhaleen aan ahayn inay la joogaan. Waxaa suuragala waxaa kula jooga ilmo aad abti u tahay, ama waxaa kula jooga ilmo aad adeer u tahay, ama waxaa kula jooga mid aad u tahay waxa weeyaan waalid kale, awow aad u tahay ama ayey aad u tahay baa suuragal ah in guryaha ay joogaan. Waa meelaha laga yaabo in dulmiga uu ka dhaco mararka qaarkood, in aad caruurta kula joogta ee aad xataa barbaarinaysid waalidka aad u tahay aanad adigu dhalin, inaad cadaaladooda aad ku dadaasho, shakhsiyadooda inaad dhisto, sidaad kuwaaga ugu dadaalayso aad ugu dadaasho. Waayo haddii aad riddo oo aad shakhsiyadooda dumiso, dee arrintaas khatar badan bay keenaysaa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.